Marweyni mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan warkayga gaarka ee doorashooyinka. Qodobka u horeyna warkayga gaarka ee doorashooyinka caawa waxa uu yahay maalintan barakeysan Jimcaha bisha Maars ay tahay 25-ka, gobolka Midnimada Dikhil ayaa lagu qabtay isku soo bixii u horeeyey ee murashaxa midooda aqlabiyadda madaxtooyada mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo aan ognahay inay ka go'an tahay adkeynta midnimada qaranka iyo hore umarinta dalka iyo dadkaba. Doorashada gobolka Dikhil loo gartay inay ku qabsoomto isku soo baxaasi waxay tahay mid ka turjumaysa gobolkaasi inuu yahay taariikhda dalkeenna ka u horseeday midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba nabad wada noolashaha dadweynaha.
Soomaalidu waxay ku mamaahdaa, hadduu haadku habeenku haado, wuxuu u haaday buu qabaa, iyay tidhaahdaa.
Waxay noqotay doorashada maanta baaq dadweynaha ka yimiday, idinka yimiday ayaan dhegaystay oon ka dhaqaaqi kari waayey. Wax anigu aan doono aan qabo, laakiin waan ka dhaqaaqi waayey, maxaa yeelay waajibaadkayga ayaan garanaya.
Murashaxa madaxa bannaan Xasan Idriis Axmed oo taageero isaguna ka helay xisbiga ARD ayaa galabtii ololihiisa isaguna doorasho ku dhigay xarunta ARD ee magaala madaxda. Kolkii uu halkaasi gaadhay, guddiga taageerada ayaa soo dhoweyn wanaagsan u fidiyey murashaxa Xasan Idriis.
Isbeddel iyaad dharaarya habeen weydiisanaysiin. Fursadda maanta aad haysatiin waa inaad warqadaad gacantiinaad ku haysatiin inaad ii codaysaan. Aniga waxaan nahay musharax doonaya dhulkayagii horumar oo gaaro. Waad og tihiin maanta mashaariic badan iyaan ni hordhigaynaa, oo miting walbana waxaan ka hadli doonaa mashaakilka Jabuuti dhexdeed ay yaalla, xagga biyaha ha noqoto, xaggii caafimaadkii, xaggii iskoolkii, xaggii horumarkii, xaggii dhismaha, xaggii kooraanka. Dhibaatadana way badan tahay. Haddii Ilaahay nala qabto, shicibkii Jabuuti nala qabto, guul waan gaaraynaa inshaa Allah, waan badinaynaa. Waa inaan noqonno dad isku duuban. Reer Jabuuti, Jabuutiyan baan wadannahay, Mulxili ka bilaaba ilaa Casaamo, dad walaalaan nahay.
Isbahaysiga mucaaradka USN ayaa isaguna maanta bilaabay ololihiisa doorashada, waxaana isbahaysiga USN uu isku soo bax uu ku qabtay xaafadda Xayaable ee ka tirsan degmada Belbela. Taageerayaasha USN ayaa kusoo dhaweeyey xaafadda Xayaabley guddoomiyaha USN Axmed Yuusuf iyo murashaxa sharciga ee USN Cumar Cilmi Khayre iyo xubnaha liiska ugu jira ee kala shaqeynaya ololaha doorashada. Isla wararka doorashada ee gaarka ah un waxaa ka mid ah, iyadoo ay la xidhiidho ololaha doorashada madaxtinimo ee 8-da bisha Abriil 2016-ka, murashaxa USN Maxamed Daa'uud Shixim ayaa maanta isku soo bixiisii u horreeyey ku qabtay Avenue 13, isagoo ay weheliyaan kooxdiisa ololaha murashaxa USN ee u loolamaya doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Maxamed Daawud Shixim ayaa khudbadiisii u horreysay ee ololaha ku hor akhriyey dadweynihii halkaasi isugu yimid. Isla wararka un dalka waxaa ka mida oo kale murashaxa madaxa bannaan Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac ee u loolamaya doorashada madaxtinimo ee 2016-ka ayaa caawa isku soo bixiisii u horreeyey ku qabtay kasoo horjeedka garoonka ciyaaraha ee xaafadii lixaad, taasi oo la xidhiidha ololaha doorashada madaxtinimo ee 2016-ka oo si rasmi ah u bilaabantay habeenkii Khamiisii saacaddu markay ahayd saqbarhkii. Dadkii halkaasi ka hadlay oo ka mid ah xafiiska murashaxa Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac ayaa sheegay in ay ku rajo wen yihiin in murashaxoodu guulaysto Abriil.
Waddankani khayraadkii wuu yaallaa ee waa laydin hakaranayaa. Maanta waxaa lagu jira shantii cishe laydin danaynayey, shantii cishe jaadka la siinayay nabadiinna, shantii sannadood ee oohintuna way soo socotaa, shantii sannadood ee oohintuna way ku xigtaa ayaan leeyahay. War shantaa cisho ka gaajooda oo suunka dhexda ku xidha oo 5 sannadood oo barwaaqaa u guura oo codkana siiya oo waxaad ku ducaysataan ka ugu khayr badan inuu Ilaahay idiin dooro. Daraashada dawladdu ay bixiso ma aha in afar nin ay ku koobnaato, maaha. Waa in dadka loo qaybiyo, ma aha in qabyaalad wax lagu siiyo. Waar waa inuu dhammaado wasiirkan qabiilka ku xisaabtamaya, waa inuu wasiir qaran noqdo weeyaan oo albaabadu ay idiin furaadaan, waayo wasiirku iyo madaxweynuhuba idinku idiin shaqaynayaa idinka.
Bilowga ololaha doorashada madaxtinimo awgeed waxaan idiin soo diyaarinay qormo ka waramaysa dhammaan shuruudaha looga baahan yahay murashax walba.
Hanka hogaaminta waxaa loo maraa waddo u gaar ah. Waxaan ognahay in ku dhaqanka dimuqraadiyaddu oo muddo dheer xitaa aan jirin sida dalkeenna uu soo shaaciyo siyaasiyiin kala duwan. Taasi waa xaqiiq maanta dalkeenna ka jirta. Run ahaan, 24 sano kadib markii Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 1992-kii ay hirgelisay nidaamka axsaabta faraha badan, waxa uu muwaadiniin badan oo kala aragti duwan u suurageliyey in ay galaan siyaasadda. Waxaana hubaal ah in qaar ka mida kuwaasi ay si cad ay u muujiyeen in ay rabaan talada dalkeenna gacanta inay ku dhigaan. Rabitaanka noocaasi ah waa mid qof kasta oo reer Jabuuti uu xaq u leeyahay, laakiin waxa intaasi ka hor looga baahan yahay in siyaasiga halkaasi leh uu buuxiyo shuruudo gaar ah. Waxaana ka mid ah in uu doorto waddada uu marayo, waayo waddo kasta kuma geyso guriga madaxtooyo. Si xoogan uga howl galo sidii uu u heli lahaa kalsoonida dadweynaha. Si hogaanka uu ku hamiyayo uu u gaadho, waa in uu dadka codbixiyayaasha ku qanciyo inuu yahay siyaasi u fikiraya reer Jabuuti, u howlgeli karaya reer Jabuuti, u doodi karaya oo daryeeli karaya danta reer Jabuuti. Wadaba isku geeyo, waa in uu ahaado wadani jecel dalkiisa. Shuruudahaasi waxa uu heliye oo kale in uu noqdo siyaasi dhowro oo tixgeliyay sharciga u yeela dalka oo lafdhabar u ah dowladda uu rabo inuu hogaamiyo, soo diyaariyo barnaamijka uu rabo dalka inuu ku hogaamiyo, una raadsho kalsooni dadweynaha. Taasi waxay u baahan tahay inuu ku tiirsanaado urur siyaasadeed oo ka shaqeeya faafinta iyo taageera uraadinta barnaamijka uu soo diyaariyey. Waxaa iyaduna u baahan tixgelin in dadweynaha reer Jabuuti uu yahay dad jecel inay ku wada noolaadaan nabad iyo isku duubni. Aragtidaasi dadweynaha reer Jabuuti ayaa sabab u ah inuu ku aamino talada dalka oo keliya siyaasiga u rumaysan inuu gaadhsiin karo hore umar. Qodobadaasi aan korka ku soo sheegnay, siyaasiga ama musharaxa jagada madaxweynaha haddii uuna buuxin, waxaa geyeysiin karta in dadweynuhu u arko inuu yahay shakhsi aan qaadi karin mas'uuliyaddaasi, odhahdaasina u rumaysnayn. Waayo dadka reer Jabuuti waa run oo ma aha dad siyaasad u dhan yahay cilmi sare gaadhay, laakiin kama qarsoona halka dantiisa ku jirto. Taasi waxa uu dadweynaha ka kasbay marka uu axaadhay dood siyaasadeed oo u dhexaysay axsaabta talada isku haya. Taasina waxay reer Jabuuti u muujisay talada dantiisa waafaqsan. Sidaasi darteed waxaan odhan karnaa in hanka aan huwanayn shuruudahaasi uu yahay halbacaad lagu lisay.
Sida qorshuhu dhigay oo uu wareysan doono wariye Maxamed Daahir.
Waa adiga iyo shan kale ama lix musharax ayaa tihiin kuwa ku loolamaya doorashooyinka madaxtinimo ee bisha Abriil 8-deeda ka dhacaya dalka. Kolka sideebaad adu u aragtaa musharaxa tirada intaas la eg ee markii u horeysay taariikhda dalkeena ka qayb qaadanaysa ama ku loolamaysa doorashooyinka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Doorashada madaxnimadu waa doorasho u furan dadka oo dhan oo aanan ku xidhnayn xisbi inaad ka mid ahaato, aanan qasab ahayn, oo kelidaaba aad iska dhigan karto. Dee waa tartanku uu fiican yahay, xaqna weeyaan dadkana in dee la siiyo in ay kala dooran karaan. Markii dee ay doorashooyinkii hore marna waa mucaaradu imanaya, marna wuu ka wada maqnaanaya.
Markana uu soo butaacay oo wuxuu noqday shan buu noqday. Dee anagu waan soo dhaweynaynaa, waan odhanaynaa, laakiinse dee dadweynuhu ama dadka codbixiyayaashu waxa ay doonayaani waa dalkoogii, waa mustaqbalkoogii, waa yacni naftoodii iyo nabadgelyadoodii iyo nabad sugiddoodii. Waxa ku xidhan masiirkoogii oo dhan yaa ku xidhan yacni madaxnimada, oo dee waa meeshii ugu sarraysay. Maxay deede kolkaa dadku doonayaan? Waxay doonayaan inay ogaadaan qofkani waxa uu u hayo, waxa uu yahay, waxa uu meesha uu ku wadi doono inay ogaadaan, oo khasab inay dee lagaga dhigo in uu murashax kastiba uu keeno barnaamij uu isleeyahay waad wadi kartaa, dadka waad ku qancin kartaa, dalkana horey baad ugu marin kartaa, uu isleeyahay ay tahay asluubta doorashooyinka. Kolka annagu waan aad baan usoo dhaweynaynaa inay 5 iyo 6 iyo 7 intay doonaan ahaa yay ku
dimuqraadiyaddayda tilmaamaysaa. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aad UMP tihiin, maanta isku soo bixidii u horreeyay waxaad ku qabateen Dikhil, dadweynuhu aad bay uga soo jawaabeen baaqiini. Taasi maxay adiga kugu dhalinaysaa? Sidee soo arkaysaa mustaqbalka?
Waxaan u dooranay Dikhilba waxa weeyaan yani gobolkii midnimada, waxa weeyaan gobolkii nabadda aan ku xidhnay, waxa weeyaan weji cusub oo waddanka yani geedi socodkiisii nabadda dabadeed ayay iyadu hooye u ahayd. Saa daraaddeed baan nidhi halka aan ka bilowno. Ifafaalaha ay deena siinayso markaan aragnay dadkii aan hor joogsanay waxa weeyaan inay noo muuqato inay baaqoogii ay ka dhabaynayaan. Markii 1er November baaqii ay ii soo jeediyeen, aniguna waan ka jawaabay idhi markaan hortegay sida ay u yimaadeen min Galafi ilamaan yani Daka ilaa Boondara ilaa Mulud ilaa intaas oo dhan la iskaga yimiday, ifafaalo wanaagsan oo idhiiri gelinaysa bay ayay ii sheegaysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, adiga oo ah musharaxa isbahaysiga UMP.
Daawadayaal, waa naga intaa waraysigii gaarkii aanu la yeelanay murashaxa UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo si gaara stuudioga aan ugu soo marti qaadnay. Waana naga intaa warkii caawa ee gaarka ee doorashada madaxtinimo. Intaan warkani kula midaan ku kulmi doono, nabadgeliyo iyo amaane Allah.